إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، waxaynu in sha Allahu tacaala caawa akhriyeynaa darsigeennii saddexaad ee kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 44aad ee Suurat Lbaqara. Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waxaanu asharka noogu soo dameeyey, noogu dameeyey oon ka soo hadlaynay aayaadku dameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu soo tilmaamay reer Bani Israa'iil. Kabacdina aayaadka caaway ama darsiga caaway wuxuu ku saabsan yahay Allah subxaanahu wa tacala nooga warramaya nimcooyin badan u galay dadka loo yaqaano reer Bani Israa'iil. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa, dadka ma waxaad amraysaan, bilbiri, wanaaggii, oo watansawna, ma waxaad hilmaamaysaan, anfusakum, naftiinna miyaad hilmaamaysaan, wa antum, idinkoo, tatluuna, akhrinaya, alkitaaba, kitaabka, afalaa tacqiluun, war caqli ma lihidin miyaa? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la khitaabaya oo la hadlayaa reer Bani Israa'iil, waxaana uu tilmaamayaa inay ahaayeen kuwa dadkana wanaagga u sheegaya, iyagu naftooda hilmaamaya oo khilaafaya waxay ku hadlayaan. Dadka wanaagga u sheegayaan bay khilaafayaan oo iyagu wanaagga la iman maayaan, laakiin dadkii waxay amrayaan dadku inay wanaag la yimaadaan. Marka taas Allah subxaanahu wa tacaala arringaa uga digay. Qataada wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala, taabicigaasi: kaana banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen, ya'muruuna annaasa bitaaca wa bitaqwaahu wa bilbiri. Dadka waxay amri jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa, alla ka cabsigiisa, wanaag in la sameeyo ayay amri jireen. Wa yukhaalifuun, wayna khilaafi jireen. Iyagu dadka waxay amrayaan oo u sheegayaan wanaagga lama imaan jirin. Facayarahum Allahu subxaanahu wa tacaala, arrinkaas ba Allah subxaanahu wa tacala ku ceebeeyey, arrinkaas ba Allah subxaanahu wa tacaala ee ku ceebeeyey. Qofkana waxaa la doonayaa dadka markaa wanaag u sheegaysid, adigu wanaaggii inaad samaynaysid. Nabiyullaahi Shucayb ayaa Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud isagoo ka warramay wuxuu leeyahay: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Anigu ma doonayo inaan khilaafoo sameeyo waxa idinka reebayo, waxa idinka reebayo inaan sameeyo anigu ma aha, ayuu ohan jiray. Waxaa kaloo sugan nabiga caleyh isalaatu wasalaam axaadiis tilmaamaysa qofka dadka wanaagga u sheegay isaguna aan wanaaggii samaynayn ceebta iyo xumaanta uu leeyahay. Waxaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam leeyahay, xadiis saxiixa weeyaan: mathalu alcaalimi alladii yucallimu annaasa alkhayra, ninka caalimka ah oo dadka wanaagga baraya wuxuu la mid yahay, oo walaa yacmalu bihi, aan isagu ku camal falayni, wuxuu la mid yahay ka mathali siraaj, faynuus oo kale, yudii'u linnaasi, dadkii buu ufinayaa, wa yaxriqu nafsah, naftiisana waa gubaya. Loo fiirsada qofka caalimka ah ama culummada ah oo dadka yani wanaagga u sheegaya, isaga laakiin aan ku dhaqmaynin, wuxuu la mid yahay sida faynuuska oo kale ama dubaaladda oo kale.
Dubaaladda waa aragteen ama fayruuska waa aragteen, marka la shido dadkiiba isticmaalaya, dadkiiba u ifinaysaa, laakiin iyadoo gubanaysaa, iyada dab baa ku shidan. Qofka noocaas buu la mid yahay. Marka in la iska ilaasho waa laga maarmaan weeyaan. Ata'muruuna, ma waxaad amraysaan, annaasa dadka, bilbiri wanaaggii, wa tansawna, yani watatrukuuna, waxaad ka tegaysaan, anfusakum naftiina, wa antum idinkoo tatluuna akhrinaya alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluuna, war caqli ma lihidin miyaa? Aayadda ku xigta Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wastaciinuu biالsabri waالصalaah wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin aladiina yadunnuuna anahum mulaaquu rabbihim waanahum ilayhi raajicuun. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta buu kula khidaabaya, wuxuu leeyahay: wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri sabarkii iyo wasalaati salaadiiba kaalmaysto la imaada. Oo markii aad rabtaan inaad aakhire heshaan, aakhire iyo adduunba wanaag waxaa ku gaaraysaan waxa weeyaan sabarka iyo salaadda in la timaadaan weeyaan. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la markay arrin murugo geliso, arrin markay nabiga calayh isalaatu wasalaam uu murugoodo ama nabigu tiiraanyoodo, nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku carari jiray oo yacni ku ordi jiray salaad inuu galo. Markuu nabiga calayh isalaatu wasalaam murugoodo ama arrin ay murug geliso, isla markiiba nabiga calayh isalaatu wasalaam salaad ayuu ku ordi jiray oo salaad ayuu tukan jiray way nabiga calayh isalaatu wasalaam. Idaa xasabahu amrun sallaa, nabiga haddii arrin murug geliso salaad buu nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray. Waana xadiis xasana weeyaan. Marka in maarata la ogaado salaada lagu degdego, la kaalmaysta iyada adduunya aakhirabo wanaag lagu gaaraya. Marka waxaa la yidhi sabarkuna waa la mid weeyaan. Sabarna culimadu waxay ku macneeyey almuraadu bisabri, sabr waxaa laga wadaa alkafu can almacaasi, qofka iska ilaaliyo ka fogaada macaasida, qofku inuu iska ilaasho weeyaan. Waxaa kaloo lagu fasiray aayaddan, waxay leedahay fasirkeed waxa la yidhi: istaciinuu calaa talabi alaakhira bisabri cala alfaraa'idi waasalaah, ku kaalmaysta inaad aakhire heshaan salaada iyo maaragtay dulqaadka loo dulqaadanayo acmaasha la imaanayo. Culamada qayb ka mid waxay yidhahdeen sabarku waxaa laga wadaa siyaamka, soomka laga wadaa. Arrinka isagaana Mujaahid iyo keyrka ayaa tilmaamay, soonka ayaa laga wadaa, lianna soonka qofku waa gaajoonaya, wuu sabraya, wuu oomaya, wuu sabraya, waxyaaluhu samayn jira oo ka samraya. Marka saasna waa lagu macneeyey. Laakiin waxaa ka caansan asabru alkafu can aladaa, alkafu can almacaasi, qofka oo macaasida iska ilaasha ayaa la doonaya. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri sabarkii iyo wasalaati salaadiiba. Xasan Albasri raximah llahu tacala, waxaan leeyahay Saciid ibnu Jubayr raximah llahu tacaala oo taabici ahaa, isagu wuxuu ku macnanaya, wuxuu leeyahay asabru, sabarku waxa weeye ictiraafu lcabdi, addoonka oo qirta, lilah alla subxaanahu wa tacala u ictiraafo u qirta, bima usiiba fiihi waxtisaabihi cinda Allahi, qofka oo wixii alla subxaanahu wa tacala daraaddiis loo gaarsiiyey u sabro, alla u qirta, iyo inuu alla subxaanahu wa tacaala ajar kaga dalbo, ajar alla subxaanahu wa tacaala inuu kaga dabo, iyo wa rajaau thawaabihi, inuu rajeeyo alla subxaanahu wa tacala. Saddexdaas buu ku tilmaamay. Marka sabarku waxa weeye buu yidhi ictiraafu alcabdu lilah, ictiraafu alcabdi lilahi subxaanahu wa tacaala, addoonka qirashadiisu alla darta u qirto, bimaa usiiba fiihi, wixii dhiboo ku dhacay oo gaaray. Tan labaadna waxa weeyaan waxtisaabuhu cinda Allahi, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajar kaga doono waxa soo dhibta soo gaartay. Ta saddexaadna waxa wa rajaau thawaabihi, alla subxaanahu wa tacaala dhibtan soo gaarto ku sabrayo inuu alla ajar kaga rabo, aanu cid kale kaga rabin. Saasna waa lagu macneeyey. Wastaciinuu bisabri wasalaah. Waxaa kaloo lagu macneeyey Abu Cali wuxuu leeyahay calaa mardaati illaahi, ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo dhan la imaada markaa rabta arrinaa kaalmaysataanoo aakhire heshaan. Marka Abu Cali wuxuu ku daray, wuxuu leeyahay waclamuu annaha min taacati illaahi, ogaada inay daacada alla subxaanahu wa tacala ka mid tahay arrimaha la sheegayo. Wuxuu leeyahay wa ama qowluhu wasalaah, salaada marka laga hadlayo alla tilmaamay, fa ina asalaata min akbari alcawni cala athabaati fi lamri, salaaddu waa wax u weyn oo u kaalmaysto weeye arrin in lagu sugnaado. Markaa rabto arrin aad samayto la timaado oo arrinta kugu adkaato, salaad la imow. Wastaciinuu, kaalmaysta, bisabri sabarkii iyo wasalaati salaadii, wa inahaa salaadu lakabiiratun, lakabiiratun Ilaa cala alkhaashiciina waxaa lagu macnayaa lathaqiilatun, waxay ku culus tahay. Wa inahaa salaadu lathaqiilatun, macnaha lakabiiratun, waa mid ku culus weeyaan. Ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala u khushuucay mooyaane, cid walba salaadan waa ku cuslaanaysa, ilaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo Alla ka baqaya mooye. Marka wa inahaa lakabiiratun sidoo kale waxaa lagu macnayay mashaqatun, dhib weeye, ama thaqiilatun, dhib weeye, ilaa cala alkhaashiciina kuwa mooyaane. Marka salaada haddaa aragto qof ka wahsanayo, qofkaas Alla ka cabsan maayo. Khaashiciinna marka laga hadlayo waxaa leeyahay alkhaadiciin, kuwa Alla subxaanahu wa tacala isu dhuldhiga weeyaan, daacada Alla subxaanahu wa tacaala ku taagan hadi goor ayaa waxaa la yihahdaa khaashiciin la yihahdaa. Ibnu Jariir Dabari raximah llahu tacala aayadda markuu guud ahaan fasiraya wuxuu leeyahay aayaddan macnaheedu waxa weeyaan wastaciinuu ayuha alakhyaar, akhyaartay kaalmaysta Alla subxaanahu wa tacaala cabsidiisa daacadiisa waxa u kaalmaysataan salaada iyo wax walba. Arrinkaasa wuxuu noqonaya maanica min alfaxshaa waalmunkar, dhib oo dhan isaga kaa reebaysa. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay wa inahaa salaatu lakabiiratun lathaqiilatun, waa ku culus tahay, ilaa ama waa culus tahay ilaa cala alkhaashiciina, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya mooye kuwa kale o dhan waxa weeyaan waa ku culus tahay salaadu. Marka khaashiciintii kuwayin marka aayaddan ka dambaysa aladiina yadunnuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilayhi raajicuun waxay macnaynaysaa bay culimadu leeyihiin alkhaashiciin. Salaadu waa ku culus tahay ilaa khaashiciinta mooye. Khaashiciintuna waxa weeye aladiina kuwii yadunnuuna, ereyga dhan wuxuu ku yimaadaa yaqiin buu ku yimaadaa. Aladiina kuwii yadunnuuna yaqiinsanayay waxay ka mid tahay alfaadda yani macnayaasha labada macnood didka isu ah, isu keena laba macno oo did isku ah. Hadda marka la yidhaha saarikh mathalan, carabtu waxay u isticmaalaa saarikh qofka marka cadowga cadow ku soo socdo ama cadow soo arkay u dhawaaqaya. Marka qofka muqiidka oo gargaarka doonaya saarikh waa la yihahdaa, mustaqiidkana waa la yihahdaa saarikh, labadaba waa la yihahdaa. Marka eryada noocan oo kale ahi didkii iyo ma taqaannaa iyo didkiisiba, ereyga iyo didkiisiba waa isku macno noqonaysa. Marka dhanni macnaha dhanni waa malaha weeyaan, waxay kaloo la macno tahay yaqiinta, yaqiintana waa la macno tahay. Aladiina kuwii yadunnuuna, qur-aanka meel kale kusoo aroortay waa badan yihiin meelaha qur-aanka ereyga dhanni uu ku yimi macnaha yaqiin ku yimi. Waxaa ka mid ah inii dhanantu annii mulaaqin xisaabiya. Qiyaama marka la tago qofka mu'minka marka kitaab gacanta loo geliyo markaasuu leeyahy inii dhanantu, anigu waxaan yaqiinsaday weeyaan, anigu waxaan malaynayay maaha, anugu marka adduunka joogay waxaan malaynayay annii mulaaqin xisaabiya, xisaab inaan la kulmaayo qiyaamaha baan malaynayay, khalad weeye. Marka waxa weeyaan yani waxa inii danantu, anigu waxaan malaynayay maahe, waxaan yaqiinsanaa annii mulaaqin xisaabiya, inaan la kulmaayo xisaabta maalinta qiyaamaha inaan la kulmaayo. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay, waxaa kaloo alla tilmaamayaa dadka mujrimiinta loo yaqaano markay ka hadlayaan, wara'a almujrimuun, mujrimiintii ay malaynayaan, wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuuhaa, maalinta qiyaamaha weeyaan. Marka mujrimiintu ay arkaan naarta, wara'a almujrimuuna annaar, mujrimiintu markay naarta arkaan oo indhaha saaraan, fadannuu annahum muwaaqicuuhaa, oo ay yaqiinsadaan inay ku dhacayaan markaas, oo ay yaqiinsadaan inay ku dhacayaan naarti galayaan, ila hortaagan yihiin, camalkoodina waa loo sheegay. Marka ereyga dhan wuxuu ku soo aroora waxa way yaqiinta weeyaan, malahana ku yimaadaa qur-aankana waa labadaba ku yimaada qur-aankana, laakiin hadba jumlada si ugu jirto ayaa laga fahmaa weeyaan. Aladiina kuwii weeye khaashiciinta nimanka loo yaqaana rag iyo dumar mid kastaa noqdeene, yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa la kulmaayana yihiin, wa annahum iyaguna ilayhi alla xaggiisa raajicuuna kuwa laabanayana yihiin. Kuwaasa yaqiin, kuwaas yaqiinta ah, kuwa waxaan leeyahay khaashiciinta la yidhaahdo oo Ilaahay inay la kulmaayaan yaqiinsan, alla in loo celinaya yaqiinsan, kuwaas maahane kuwa kaloo dhan waa ku culus tahay salaadu buu Alla subxaanahu wa tacala leeyahay. Yaa banii israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Aayaddaana Allah subxaanahu wa tacaala iyo aayadaha ka dambeeyo caawa casharkeenu ku saabsan yahay kulli dhammaantood wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya uga hadlayaa reer Bani Israa'iil.
Nicmooyinka Allah subxana wa tacala loo galay, inay nicmada Allah subxaanahu wa tacaala diideen, inay dad yani ahaayeen aada u dhib badan ahaayeen, ballamaha Allah subxaanahu wa tacala la galo ka baxa, Allah subxaanahu wa tacala umarna sheeganayo. Aayaadkaas baynu caawa insha Allahu tacaala dhex geli doonaa. Allah wuxuu leey: yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow. Darsiga horaan ku soo sheegaan umalnaa Israa'iil Nabiyullahi Yacquub baa la ohan jiray. Marka Yacquub bay ka soo farcameen, Yacquub caruurtiisiiyow, yaa bani Israa'iil, Israa'iil caruurtiisiiyo, waa reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda xusa, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan dushiina ku nimceeyey, wa annii aniguna fadaltukum waxaa idinka saramariyey cala alcaalamiina, caalamkii marka aada la nooladeen ayaa idinka saramariyey. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, war nimcadii ayni siiyey xusa, oo Ilaahay ka cabsado, nebiga raaca, oo kitaabka Qur-aankan soo dejiyey raaca, oo waxaad xusuusataan nimcadii aan idin siiyey iyo caalamkii markaa idinla noolaa inaan idinka saramariyey. Lianna xilligaas marka alla leeyahay subxana wa tacala wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, taa macnaheedu maaha qof walba idinka fadli badan maaha. Xilligoodiiba Allah subxaanahu wa tacaala fadilay. Ama ummadda Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed baa ka fadli badan reer Bani Israa'iil. Waxa arrinkaa daliil u ah waxa weeyaan Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Markuu Allah subxaanahu wa tacala ummadda Nebi Maxamed la hadlayay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummad la soo saaro oo dadka loo soo saaro ti ugu khayr badnayd. Marka reer Bani Israiil xilligoodii ayay ahaayeen kuwo Allah subxaanahu wa tacala ummadaha ka saramariyay. Maxaa dhacay? Allah wuxuu ka soo saaray boqorro aad u tiro badan. Allah wuxuu ka soo saaray yani ambiye aad u tiro badan. Nebigu wuxuu leeyay: kulamaa halaka nabiyun, markastoo nebi geeriyoodo nebi kalaa loo soo saarayay. Yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadayda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aa idin nimceeyey, wa annii aniguna fadaltukum waxaa idinka saramariyey cala alcaalamiina, caalamka dushiisa ayaa idinka waxa laga wadaa caalamka ka saramariyey, waxaa laga wadaa waxa weeyaan aniga ayaa idinka saramariyey ee caalamkii intiisa kale. Aayadda ku xigta Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaaca. Qiro kale waxay leedahay walaa tuqbalu minha shafaaca, walaa tuqbalu oo ta la akhriyo iyo walaa yuqbalu minha oo ya la akhriyo. Wattaquu ka cabsada, yowman maalin ka cabsada, laa tajzi nafsun can nafsin, laa yuqni axadu can axadin oo kale weeyaan. Wattaquu ka cabsado, ka dhowrsada, yowman maalin ka dhowrsado, maalinta qiyaamaha weeyaan, laa tajzi aan waxba taraynin, nafsun naf ayn waxba taraynin, can nafsin naf kale, shay-an shayna ayn taraynin, walaa yuqbalu aan la aqbalaynin, minhaa xaggeeda, shafaacatu shafaaca aan laga aqbalaynin, walaa tuqbalu minhaana weeyaan aan laga aqbalayn shafaaco, walaa yu'khadu aan laga qaadayn, minhaa xaggeedana, cadlun wax isfurasho ah, walahum yunsaruuna aan loo gargaaraynin. Allah subxaana wa tacala markuu ka hadlay reer Bani Israa'iil nicmadan loo galay oo aada u weyneed, Allah inuu dadkii kale ka saramariyey xilligoodii, ayuu Allah wuxuu subxaanahu wa tacala wuxuu xusuusinayaa in ciqaab ay ku dhacdo hadday ka tagaan Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqiisa inay raacaan. Marka qiyaami baa la xusuusiyey, iska ilaasha maalin aan maalin cid kale wax taraysaa jirin, qof qof wax taraya ma jiro. Dhulka muggadaa la timaado oo dahaba laga aqbali maayo. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun, Allah subxana wataala wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah oo dhintay oo gaalo ah, falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba, laga aqbali maayo midkood dhulka muggiis oo dahaba hadday la yimaadaan. Qofka gaalka oo gaalnimo ku dhintay maalinta qiyaamaha hadduu yimaado dhulka muggiis oo dahaba la yimaado laga aqbali maayo, Allah subxana wataala leeyahay. Bal maalintaa way qowmaynayaan, waxay jeclaysanayaan in maaragtay ay isku furtaan bay jeclaysanayaan. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay maalinta iyadaa iska ilaasha aan qofna qof taraynin. Oo maxaa dhacay? Qofna uusan qof u taraynin, qof qof wax u tari karaa ma jiro. Sababtu waxay tahay likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, qof waliba maalinta qiyaamaha tiisaa mashquulisay. Qof waliba yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Waa maalintii qof waliba ka cararaya xaaskiisii, islaantiisii, ninkeedii, wiilkeedii, wiilkiisii, caruurtii, kulli la kala cararayo.
Maxaa loo kala cararayaa? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnih. Maalinta iyadahay qof walba waxa mashquulinaya waxa weeye arrintiisa weeyaan. Caaishana nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaamna baa wuxuu ku yidhi maalinta qiyaamaha waxaa la soo saarayaa dadka xufaatan curaatan gurla, dadkoo qaaqaawan oo dhar ma taqaannaa qaaqaawan oo kaba yani cagacad oo yani sidii lagu ku dhasheen aan la gudin ah. Markaasu waxay tii rasuulka Ilaahayow, maalinta iyada ahi ma daawanayo, soo la isdaawan maayo. Maalinta iyada ahi soo la isdaawan maayo, qof walba qof kale ma arkaayo, waa la qaqaawan yahay. Nabigu wuxuu yihi nabiga alayh salatu wasalaam, yaa Caaisha, Caaisha, alamru ashaddu min dalik. Maalinta iyada arrinta jirta ayaa wax walba ka daran. Maalinta iyadahi arrinta jirta ayaa wax walba ka daran. Marka in la iska ilaaliyo weeyaan. Wattaquu, ka cabsado, ka dhowrsada, yowman maalin, maalinta qiyaamaha weeye, laa tajzi aanay taraynin nafsun nafna can nafsin naf kale shayan waxba aynan taraynin. Walaa yuqbalu ama walaa tuqbalu aan laga aqbalayn minhaa nafta xaggeeda laga aqbali maayo shafaacatun wax erge ah, erge laga aqbali maayo. Shafaaca waxa la yidhaha waa qalqaalo ama erge weeyaan. Qof naar geli lahaa oo Ilaahay loo baryo, Ilahay ou naar qofkaas naarta ka soo celi, ama qof naar galay oo naarta laga soo saaray weeye, Alla loo weydiinayo. Nabigaa shafaaco qaadaya, malaa'igtaa shafaaco qaadaysa, mu'miniinta shafaaco qaadaya, Ilahay baa shafaaco qaadaya oo dadkii naarta galay ama naar loo sii wada ka soo saaray ka soo celinaya weeyaan. Marka maanta shafaaco la aqbali maayo. Walaa yu'khadu laga qaadi maayo minhaa xaggeedana cadlun wax isfurasho ah. Wax walba haddaa keento tirahdo maanta ha laygaga furto naartaas, laga yeeli maayo. Walahum yunsaruuna loo gargaari maayo. Walahum mana ahaan iyagu yunsaruuna kuwa loo gargaari. Marka maalintaa la iska ilaasho. Waid najaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Aayaadkanna waxay nagu soo cesheen Allah subxaana wa tacala ka hadlaya reer Bani Israiil nicmooyinkii loo galay ayuu Allah subxaana wa tacala tilmaamaya. Waxaa nimcooyinka loo tilmaamayna waxa weye waa loo mana sheeganaya, mana sheegad baryada. Waid najaynaakum markaan idinka badbaadinay reer Bani Israa'iilow min aali fircawna, Fircawn ehelkiisa markaan idinka badbaadinay, reer Fircawn markaan idinka badbaadinay, yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiinaya, idin taabsiinaya, idin dhadhansiinaya alcadaaba cadaabka, yasuumuunakum idin dhadhansiinaya suu alcadaabi cadaabteeda daran, way idin ciqaabayeen, cadaab xun bay idinku hayeen, annaga idinka badbaadinay. Yudabixuuna way gowracayeen abna'akum caruurtiinay gowracayeen, wayastaxyuuna way farahay ka qaadayeen, way dhaafayeen nisaa'akum haweenkiinana. Wa fii daalikum arrinkaas aanu sheegnay balaa'un nimco weeye. Arrinkan ama aayaddan qaybtan wa fii daalikum balaa'un min rabbikum cadiim, inta hadda aan tilmaamay laba tafsiir baa ku jira, laba tafsiir ayaa ku jira. Mid wuxuu leeyahay wa fii daalikum arrinkaa aanu sheegnay oo ah in laydinka badbaadiyey Fircoon iyo dhibtiisa balaa'un nimco weeye oo min rabbikum rabbigin xaggiisa ka ahaatay oo cadiim weyn. Ilaah baa idinku nimcaystay inuu idinka badbaadiyey Fircoon iyo ciqaabtiisa. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay wa fii daalikum arrinkaanu soo sheegno ciqaabka ah laydinku qabtay oo Fircoon idinku qabtay balaa'un imtixaan weeye, laydin imtixaamayey, imtixaankaasoo min rabbikum rabbigin xaggiisa ka ahaaday cadiimun, imtixaankaasoo aad u weyn. Marka labadaba waa lagu macnay ereyga balaa, sharkana waa lagu macnaya marka lagu imtixaamayo, barwaaqada marka lagu imtixaamayo waa lagu macnaya. Marka Fircawn ayaa maaragtay aada u dullaystay reer Bani Israa'iil. Fircawnna wuxuu ahaa, waad garanaysaa, nin maaragtay boqortooyadii Masar markaa joogay buu ahaa, gaalana buu ahaa, dadkan loo yaqaano Camaaliqada ayuu ka tirsanaa. Marka Fircawn nin kasta oo boqor u soo noqdan jiray magaaladaas ayaa la ohan jiray, ama deegaanka Masar la yihahdo, oo reerka Camaaliqada ahi ka tirsan. Sida Qaysarba maaragtay loo isticmaalo nin kastoo boqor ahayo Roma boqor ka soo noqday, Kisrana loo oran jiray boqor kasta oo Furus ama Persia ka soo noqday boqor ka soo noqday. Najaashina waxaa la oran jiray nin kastoo Afrikada meesha Xabasha la oran jiray boqor ka soo noqda ayaa la oran jiray. Marka hal nin ma ahayne, nin kastoo markuu qabto magacaasa lagu yeeri jiray. Fircoonkii la yaqaanay culummada magaciisa waxay oran jireen, magaciisa waxaa la yihahdaa Waliid ibnu Muscab ibnu Rayaan baa la oran jiray. Wuxuu ka mid ahaa fircoonkaasi caruurtii Sam ibnu Nuux ayuu ahaa, caruurtii Sam ibnu Nuux ayuu ahaa. Marka magaciisna waxaa la oran jiray baa alwali, waxaa la oran jiray Waliid ibnu Muscab.
Ibnu Rayaan baa la ohan jiray. Marka Fircawn kii boqorkiisa ka horreeyey Fircawn baa la ohan jiray, kii kasii horreyey Fircawn baa la ohan jiray. Marka magacaas boqor baa isticmaali jiray. Markastoo mid dhinto mid kala yimaado magacaasuu qaadan jiray, sida Qaysar iyo Kisra buu isticmaali jireen. Marka Fircawn waad garanaysaan, yani haweenkiina wuu dayin jiray oo ku shaqaysan jiray, wiilashana wuu gowrici jiray, wuu leyn jiray. Marka waxaa la yidhi intii loo faaliyeyba waxaa lagu yidhi wiil reer Bani Israa'iila baa kaa qaadi doona xukunka iyo maamulka. Markaasuu wuxuu sameeyey inuu gowraco wiilasha, adlise wax uga soo haraan. Wuxuu sameeyey sanadna inuu gowraco, sanadna faraha ka qaado. Marka waxaa la yidhaha sanadkii aan waxba gowracayn Haaruun baa dhashay, sanadkii Nabiyullaahi Muuse dhashana waa sanadkii wiilasha la gowracayay. Waa u tegi doona Allah subxana wa tacaala oo ka warramayaho Ilahay subxaana wa tacaala la hadlay. Wawxaynaa ilaa ummi Muusa an irdici, wawxaynaa ilaa ummi Muusa. Allah subxana wa taala leeyahay Nabi Muuse hooyadiis baa yani u waxyoonay inuu Allah subxaana wa tacala amray inay ku tuurto badda wiilka. Marka dhashaba waxaa la amray sanduuq inay ku rido badda ku tuurdho. Marka saasay yeeshay, marka saas yeeshay. Marka Nabiyullaahi Muuse wuxuu kusoo barbaaray Fircoon gurigiisa kusoo barbaaray. Fircoon reerkiisi baa qaaday, gurigii bay geeyeen, saasuu ugu soo barbaaray. Marka waid najaynaakum, markaan idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisa markaan idinka badbaadinay, yasuumuunakum, idin taabsiinaya, suu'a alcadaabi, cadaabteeda daran oo idin ciqaabaya weeyaan. Yudabixuuna, waxay gowracayeen, abna'akum, caruurtiina. Ehelka Fircawn baa laga hadlaya, waxay gowracayeen caruurtiinni, waa wiilasha weeyaan. Wayastaxyuuna, waxay daynayeen, faraha ka qaadayeen, nisa'akum, haweenkiina. Wa fii dalikum, arrinka aanu soo sheegnay oo ah inaan idin badbaadinay, balaaun, nicma weeye. Ama wa fii dalikum, arrinkan ah oo laydin ciqaabay oo laydin cadaabay ah, balaaun, imtixaan weeye, min rabbikum, rabbigan xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun, aad u weyn. Waid faraqnaa bikum albaxra faanjaynaakum waagraqnaa aala Fircawna waantum tanduruun. Intan Alla subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa nimco kale uu reer Bani Israiil loo galay. Waxaasaa loogu sheegsheegaya wax kale ma ahane, waxa weeyaan reer Bani Israa'iil kitaabka way ogaayeen in nebi soo baxaayo, way ogaayeen, laakiin iyagaa isku tashanayay. Markii la yidhi Carab buu ka soo baxay ayay xaqi diideen. Marka Allah subxaana wa tacaala yani xaqa ay diideen, marka waxa tusaya nimcooyinkii loo galay. War xaqa raaca leeyay, saasaa idin samaynay, saasaa idin samaynay, saasaa idin samaynay. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay waid waqti faraqnaa, aanu kala bixinay, bikum, idinka waxaa idin kala bixinay, albaxra, baddi, baddi baa idin kala bixinay. Nabiyullaahi Muusa markuu soo kaxaystay reer Bani Israiil oo kala soo cararay Fircoon iyo qoladiisii, Fircoonna waa kasoo dababaxay. Marka isagoo ciidan wata waa kasoo dababaxay. Xeebtii markay yimaadeen ma Allah subxaanahu wa tacala Nabi Muuse wuxuu amray inuu badda ku dhufto ushiisa. Baddiiba ku dhufta, way kala baxday. Marka reer Bani Israiil waa gudbeen. Fircoonna wuxuu damcay inuu dabagalo oo dabagalo. Markuu dhexda marayaba Allah subxaanahu wa tacala ku maansheeyey oo ku baabi'iyey Allah subxaanahu wa tacaala. Tiibaa marka laga hadlaya Ilahay badbaadiyey maalinta iyadaa Muuse iyo yani reer Bani Israa'iil ayuu Allah subxaanahu wa tacala reer Bani Israiil u sheegaya inuu badbaadiyey. Waid waqti faraqnaa, aanu badbaad aanu kala bixinay, bikum, idinka, albaxra, badda, faanjaynaakum, waa idin badbaadinay, wa agraqnaa, waxaanu maanshaynay, wa aqraqnaa, waanu maashaynay oo qarqinay, aala Fircawna, Fircawn ehelkiisii, ciidankiisii, wixiisii waanu baabiinay. Wa antum, idinkoo, tanduruuna, eegaya. Saa markaan u galayna xaalkiinu wuxuu ahaa waa eegeyseen oo ujeedeen, idinka ujeedaan baabiina. Marka nimco ka weyn ma jiro gaalkaas yani ku bacsanaya, ku dilayay oo saa loo gala Allah subxaana wa tacala u galay. Waa nimco ka weyn heleen ma jirto. Marka maalintaasi Allah subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil ama Nabiyullaahi Muuse badbaadiyey waxay ahayd maalin ciida bay ahayd. Maalin waxay ahayd maalinta Caashuro loo yaqaano weeyaan. Nabiga calayh salaatu wasalaam magaalada Madiina soo galay, sida Cabdillahi bin Cabaas leeyahay: qadima rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam almadiinata, nabigu magaalada Madiina soo galay. Fara'a alyahuuda yasuumuuna yowma Caashuura, nabigu wuxuu arkay yuhuuddii oo soomaysay maalinta loo yaqaano Caashuura, bisha Muxaram 10-keeda. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: maa hada alyowm alladii tasuumuun, maxay tahay maalintaas soomaysaan? Qaaluu hada yowmu saalix, waxay yidhahdeen waa maalin wanaagsan bay yidhahdeen. Hada yowmun naja allahu fiihi bani Israa'iila min caduwihim, waa maalintii Alla subxana wa tacala reer Bani Israiil ka badbaadiyey cadowgooda. Xadiis kale, riwaayad kale waxay leedahay waa maalintii Alla subxaana wa tacala Nabiyullahi Muuse u badbaadiyey. Nabi marka wuxuu yidhi, marka waxa le fasaamahu Muusa calayhi salaam, Nabi Muuse maalintaa waa soomay. Faqaala rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ana axaqu bimuusa minkum, aniga ayaa idinka habboon Nebi Muuse.
Nabigu marka fasaamahu rasuulu llahi sal alay wasalam wa amara bisawmihi, nabigu waa soomay maalintaas, dadkana waxa weeyaan nabigu waa amray inay soomaan. Waid waacadnaa Muusa 40 laylata huma itakhadtum alcijla min bacdihi waantum daalimuun. Waid waacadnaa iyo qiro kale waxay leedahay waid wacadnaa, wacadnaa iyo waacadnaa. Waid waqti waacadnaa, tana waxay ka mid tahay nimcooyinka Alla loo u galay reer Bani Israa'iil mid ka mid ah. Nicmooyinkanna waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacala dembi la yimaadeen waa Alla iska cafiyey. Dembi bay la yimaadeen, dembiga la yimaadeen ba Ilahi subxana wa tacala ka cafiyey. Allah wuxuu leeyahay waid waqti waacadnaa, wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti waacadnaa aan idin yaboohnay, waacadnaa aanu u ballan qaadnay, la ballannay Muusa nabiyullaahi Muusa 40 laylatan, 40 beri. Allah subxaanahu wa tacala 30 beri bay ahayd, 10 baa loogu daray. Wa waacadnaa Muusa 30 laylatan, kabacdi wuxuu wa atmamnaaha bicashrin. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay wawaacadnaa Muusa 30 laylatan, 30 beri baan reer nabiyullaahi Muuse la ballannay. Waa marka lasoo siinaya kitaabka weeyaan, Towraadka weeyaan. Wa atmamnaaha bicashrin, 10 cashana waa ku darnay, 40 casho weeyaan. 40-ka casho waxaa la yihahdaa bisha loo yaqaan Dulqacda oo Shawaal ka dambaysa weeyaan, iyo 10-ka beri ee Dilxija, 10-ka beri oo maaragtay xilliga xajka la aadaya weeyaan, Dilxija loo yaqaano, bisha loo yaqaan Dilxija 10-keeda hore, waana 10 beri fadli badan sida ogtihiin, la socotaa 10-ka beri oo Dilxija loo yaqaano waa 10 fadli badan weeyaan. Saasay culimadu leeyihin. Marka Alla wuxuu leeyahay waid wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti waacadna aan la ballanay Muusa nabiyullaahi Muusa 40 laylatan, 40 beri. Marka Nebi Muuse oo soo dhaqaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacala meel kula ballamay, buurta Duur lagula ballamay oo kitaabka soo siin lahaa. Intii nabiyullaahi Muusa maqnaabay waxay samaysteen debi ay caabudaan. Bal u fiirsada, dibi ay caabudaan. Shalay ba Allah subxaanahu wa tacala soo badbaadiyey oo cadowgoodii ka soo badbaadiyey, dibi bay sii caabudayaan. Uma ka bacdi ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibi baad samaysateen min bacdihi isaga gadaashiisa, dibi baad samaysateen isaga gadaashiisa waad caabudan. Wa antum idinkoo daalimuuna kuwa gardaran ah, idinkoo gardarra iyo shirki samaynaya ayaa saa samayseen. Dembigaasay galeen reer Bani Israiil. Nebi Muuse oo ku maqan Alla subxaanahu wa tacaala ballantuu la galay oo ahayd in maaragtay Alla subxaanahu wa tacala usoo dhiibo kitaabka soo siiyo, intii nabiyullaahi Muusa maqnaa waxay sameeyeen oo qaateen inay dibi ay samaystaanoo Ilaah ka dhigtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya marka dibigaas aad caabudeen shirki weeyaan, waa la ogyahay, waa shirki weeyaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacala wuu dambi dhaafaya. Wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala thumma cafawnaa cankum, meesha loogu mana sheeganaya meeshaan weeyaan. Thumma ka bacdi cafawnaa cankum, waa idin cafinay, faraha waa idin daynay dembigaa gasheen. Min bacdi dalika, intaa ka bacdi dibi baad caabudeen. Nebi Muuse oo kitaabkii sharafta lahaa idinku maqan oo soo qaaday Allah subxaanahu wa tacala soo hadlaya. Nabiyullaahi Muusa waa kaliimullahi weeyaan, wakallama Allahu Muusa takliima. Ilaahay subxaanahu wa tacala Nebi Muuse la hadlay. Nebi Muuse isagoo ku maqan Allah subxaanahu wa tacaala ballantii oo kitaabkii soo qaaday baa dibi sii caabudeen. Allah marka wuxuu leey thumma cafawnaa cankum, waa idin iska kiin cafinay. Min bacdi dalika, intaa ka bacdi, saa markaa samayseen ka bacdi baan cafiyey. Lacalakum tashkuruuna, bal inaad yani Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay bal inaad shukridaan oo nicmada idin siiyey u shukridaan, waa mana sheegasho weeyaan. Waid aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacalakum tahtaduun. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow, id waqti aataynaa aanu siina Muusa nabiyullaahi Muusa alkitaaba kitaabka iyo walfurqaana, kitaabka Towraadka weeyaan, walfurqaana furqaankana. Furqaan waxa la yidhaha maa yufariqu bayna alxaqi walbaatili walhuda wadalaala, waxa kala saaraya xaqa iyo baatilka iyo baadinimada iyo hanuunka waxa kala saaraya waa kitaabka weeyaan. Waxaana kitaabka laydiin siiyey lacalakum tahtaduuna, bal inaad hanuuntaan, bal inaad hanuuntaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiisa raacdaan ayaa Alla kitaabka idiin siiyey. Waid aataynaa markaanu siinay Muusa nabiyullaahi Muusa alkitaaba kitaabka aanu siinay, walfurqaana kitaabka Towraadka weeyaane, walfurqaana iyo kii xaqa iyo baadilka kala saarayaan siinay, lacalakum tahtaduuna, bal inaad hanuuntaano Allah subxaanahu wa tacala usoo noqotaan. Marka la halaagayo reer Bani Israa'iil oo la baabi'inayo oo tiiha ay gelayeen ay dhibta ku dhacayso, Allah subxaanahu wa tacaala usoo diraya ciqaabka iyo tiiha, waa kitaabka marka heleen ka bacdi weeyaan. Alla wuxuu leey walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi ma ahlakna alquruuna aluula Ummadihii marka hore markaa ka bacdi ayaa Allah subxaanahu wa tacala kitaab isu dejiyey Nabiyullaahi Muusa. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum baاtikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum fataaba calaykum inahu huwa altawaabu alraxiim. Weli waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadda u sameeyey reer Bani Israiil maadaamay dibi caabudeen, towbadoodu say ahayd iyo qaabkay ahayd, waana mana sheegasha wey Allah subxaanahu wa tacaala u mana sheeganaya weeyaan. Wadkuruu xusuusta id waqti, ama wadkur dadka waxaad u sheegtaa, id waqti qaala uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, id waqti qaala uu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muusa uu yidhi liqowmihi reerkiisa uu ku yidhi yaa qowmi qowmkaygiyow inakum idinku dalamtum waad dulmideen anfusakum naftiina baad dulmideen. Maxaad ku dulmideen? Biitikhaadikum alcijla, yacni dibiga aad samaysateen oo caabudeen baa naftiina ku dulmideen. Fatuubuu toobadkeena ilaa baari'ikum, Rabbigiin u toobadkeena. Fatuubuu ilaa baari'ikum wuxuu ku macnaynaya Abu Caaliya iyo Saciid ibnu Jubeer ilaa baari'ikum, yani ilaa khaaliqikum, ilaha idin abuuray, ilaha idin abuuray u toobad keena. Fatuubuu waxaad u toobad keentaan ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum, ilaha idin abuuray. Baari'ikum la yidhaahdo iyo baari'kum la akhriyo laba qira weeyaan. Faqtuluu laaya anfusakum naftiina laaya, daalikum arrinkaasaa khayru lakum idin khayr badan cinda baari'ikum allaha agtiisa, Rabbigiin idin abuuray agtiisa saasa u khayr badan. Towbadooda marka waxay ahayd Allah subxaanahu wa tacala si uga toobad qabalo in ay mataqaana maadaamay dibiga caabudeen inay islaayaan ilaa Allah subxaanahu wa tacala Nabi Muuse u waxyoodo inay joojiyaan dagaalka. Dhex seefay la wada baxeen, waa islaayeen, 70,000 baa dhintay maalintii baa leeyahay, 70,000 baa dhintay ayay mufasiriintu leeyihiin. Gawda iska saareen, islaynta ay islaynayaan ayaa toobadoodii ah. Bal u fiirsa walaalayaal, innagana haddeen dembi galno maxaa naga xiga? Yani tooba, astaqfirullah aan tirahdo weeyaan, astaqfirullah, astaqfirullah, iyo shuruudihii toobadda in la timaado bas weeyaan. Iyaga maxaa toobadooda lagu xiray? Inay islaayaan. Faqtuluu anfusakum dalikum khayru lakum cinda baari'ikum. War islaaya bal eber iska dhiga, saasaa idin wanaagsan alle agtiisa. Seefee la wada baxeen, eber ba iska dhigeen, 70,000 baa dhintay si looga toobad keena keliya. Fataaba calaykum, wayna ka toobad aqbal alla subxaanahu wa tacaala. Inahu alla subxaanahu wa tacala huwa isagu attawaab mid toobad aqbal badan weeye, addoommadiisa ka toobad aqbala, alraxiimu alla mid naxariista alla subxaanahu wa tacaala. Alla saas uga toobad aqbala. Marka weli Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegayaa reer Bani Israa'iil nicmooyinkii loo galay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala weli xuusinaya. Waana saan sheegnay, waa mana sheegad weeyaan, Allah subxaanahu wa tacala u mana sheeganayo. Waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum asaaciqatu waantum tanduruun. Wadkuruu xusuusta reer Bani Israa'iilow id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa nebi Muusow lan nu'mina laka kuu rumayn mayno adiga. Lan bay isticmaaleen, weligaya kuu rumayn mayno xataa intii narallah alla aana tusto jahratan. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu ku macnaya calaaniyatan, annaga u jeedna Ilaahayna tus, annagu indhahaynaan saaraan rabnaayo cayaanan. Nebi Muusow ku raaci mayno oo ku rumayn mayno ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortayada keento aanu aragno indhaha saarno. Bal u fiirsada, dembi ka weyna ma jira. Ilaahayna subxaanahu wa tacala adduunka lagu arki maayo, adduunka alla lagu arki maayo, aakhiro un baa lagu arkaya. Nabiyullaahi Muusa baa weydiiyey Alla subxaanahu wa tacaala inuu Alla arko. Alla wuxuu yihi lan taraanii walaakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii falama tajalaa rabuhu liljabali jacalahu daka wakhara Muusa saciqa. Nabi Muuse Alla wuxuu ku yidhi Ilaahay ow inaan ku arkaan rabaa, arinii andur ilayk, Ilaahay ow itus inaan ku arkaan rabaaye. Allah subxana wa taala wuxuu yihi lan taraanii, i arki maysid, yani lan buu isticmaalaya mustaqbalka soo socda adduunka u arki maysid.
Markaasuu wuxuu yidhi walaakin indur ila aljabali, laakiin waxaad eegtaa bal buurtaa eeg. Buur baa loo tilmaamay Nabiyullahi Muuse, buurta eeg. Alla subxaanahu wa tacala buurta istusay, wuxuu rabaa inuu buurta istusiyo. Marka Alla wuxuu yidhi buurta eeg buu yidhi, fain istaqara makaanahu, haddii buurtaasi markaan istusiyo kabacdi ay booskeeda sii joogto, fasawfa tarani, way arki doontaa adiguna. Falamaa tajallaa rabbuhu, rabbigiis markuu isu fayday, liljabali buurtii, jacalahu dakkaa, buurtii Alla wuxuu ka dhigay burbur. Buurtii waxay xamili kari weyday Ilaahay subxaanahu wa tacala in aragto. Alla markuu isu fayday istusiye buurtii, jacalahu dakkaa, buurtii waa burburtay. Nabi Muuse marka maxaa ku dhacay? Fakhara Muusa saciqa, Nabi Muuse wuu dhacay isagoo suxsan, koomuu galay Nabi Muuse. Nabi Muuse koomuu galay. Fakhara Muusa, Muuse wuu dhacay saciqan, isagoo koome ku jira. Hadhow markuu soo baraarugay ba Alla u toobad keenay, Ilaahay waa ka noqday. Marka qofku ma xamili karo inuu arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awood aynu ku xamilno Alla subxaanahu wa taala adduunka aynu ku arno ma jirto. Malaa'igtii baan la arki karin oo la xamili karin. Nebigii baa arkay, Jibriil arkay, nebigu waa suuxay isaga, u dhacay. Nebigu waa suuxay markaasna. Marka waxaa jira qofka wax awooddaada ka weyn baa jira. Buurtii Alla markuu isu fayday, buurtii waa baabaaday, adigana waxaa laga yaabaa inuu qalbigu dilaacaba. Marka adduunka Alla lagu arki maayo, aakhirana mu'miniintu Alla waa arkayaan subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa arkayan. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa mu'miniinta oo Ilaahay wejigiisa eegi doona in Alla subxaanahu wa tacala naga mid dhigo. Marka reer Bani Israa'iil waxay yidhahdeen Ilaahay inaan aragnaan rabnaan tusbira, haddii kale ku rumayn mayno. Alla wuxuu fa akhadathum, waxa ku dhacday oo qabatay markay saas yidhaahdeen, assaaciqatu, qaylo samadaa looga soo qayliyey. Saaciqadu waxay u naqaana toroneedada weeyaan, toroneeda waxa loo yaqaano oo goboladan hadda California iyo hadda koor baabi'i jirta ama xilliga springiga loo yaqaano ama guga inagu naqaano baabi'isa weeyaan. San walba waa timaadaa, waa dabayl qaylinaysa. Fa akhadathum, waxaa qabatay oo ku dhacday assaaciqatu, saaciqa ku dhacday. Waxa uu leeyahay marka waxay leeyihiin culummadu markay fasirayaan arrinta iyadaahi, fasamicuu sawtan fasaciquu, sawd bay cirka ka maqleen, qaylay maqleen, way wada suuxeen kulligood, way wada suuxeen. Alla marka wuxuu yihi fa akhadathum saaciqatu, waxaa qabatay oo ku dhacday qaylo samada uga timi. Wa antum fa akhadadkum, waxaa idin qabatay idinka reer Bani Israa'iilow asaaciqatu, qayla idin qabatay, wa antum idinkoo tanduruuna eegaya. Markaasaa kulli wada suuxdeen, kulli waa wada dhinteen. Maxaa caddaynaya wada dhinteen? Aayadda ka dambeysa fiiri marka. Uma bacathnaakum, waa idin soo kicinay, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kabacdi baa idin soo kicinay. Maxaan saa u samaynay? Lacalakum tashkuruuna, bal inaad shukridaan oo nicmada inii galay aad dib u fiirisaan. Yani reer Bani Israiil madaxadeegooda inta nimco la sheegayo oo mar walba nimcadii Allah subxaanahu wa tacaala u soo bandhigayo ayan rumaysanayn oo ayan yaqiinsanayn, soo maarataan cid ka madaxa u malayn ma ina jirto. Marka aan ku celintaas. Waid qultum, markaad tirahdeen reer Bani Israa'iilow, yaa Muusa, nabi Muusow, lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, kuma rumaynayno, xataa nara Allaha, ilaa aan Alla aragno, jahratan ay cayaanan, face to face, Ilahay inaan toos u aragno maahane si kale kuu rumayn mayno. Alla wuxuu yihi faakhadatkum, waxaa idin qabatay oo idinku dhacday assaaciqatu, qayladii kor ka imaanaysa weeyaan. Wa antum idinkoo tanduruuna eegayay baa idinku dhacday qayladaasi. Uma ka bacdi bacathnaakum, markaad dhimateen baan idin soo bixinay, min bacdi mowtikum, markaad dhimateen kabacdi ayaa idin soo kaakicinay. Lacalakum, waxaa mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Alla ku shukridaanoo nimcada Alla idin galaayo inaad Alla uga soo noqotaanoo Alla ku raacdaan. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna wassalwa kuluu min tayibaati ma razaqnaakum wma ظalamuuna walakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Weli Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu ka hadlaya nimcooyinkii la siiyey, nimcooyinkii la siiyey. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy wadallalnaa, waxaanu ku haraynay, hadh baan uga dhignay, waxaanu ku haraynay calaykum dushiina alghamaama, daruuro, daruuro waaweyn. Xilligaana waa xilliga ay tiiha ku jireen, xilliga ay tiiha ku jiraan. Tiiha waxaa la yidhahdaa, saynu aayadka ku gaari doonno haddii Ilahi subxana wa tacala noo daayo, 40 sano bay iska daba ka wareegayeen. Ilahi subxana wa tacala ba wuxuu ku amray inay galaan Bayt Almaqdis oo dagaal ku galaan. Nima la oran jiray Camaaliqa haystay, inay galaan oo intay weeraraan ay galaan Ayaa Allah ku amray. Markaasay yidhahdeen ma galeen yidhahdeen. Bal iska badda wax kale, Nabiga Nabi Muuse wuxuu ku yidhahdeen: idhab anta wa rabbuka faqaatila fa ina haahunaa qaaciduun. Adiga iyo Nabi Muusow, adiga iyo Rabbigaa intaa israacdaan orday dagaalama, annagu intaan sii fadhiisanayna idin daawanayna. Bal waxay ku hadlaya fiirsada: adiga iyo Rabbiga israaca, faqaatila, soo dagaalama, ina haahunaa qaaciduun, annaguna intaan idin fadhiisanaynayo idin dhowrayna. Markaas Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku soo riday wax tihi la yidhahdo inay subaxdii ka lahaan oo ay maqribkii mise meeshii bay taagan yihiin, maanta dhan way soconayeen. Tiiha dhexdiisa Nabiyullahi Muuse ku dhintay. Marka Nabiyullahi Muuse tiiha dhexdiisa ku dhintay, 40 sano bay saa iskaga daba ka wareeganayeen. Marka 40-kaas sano waxtaa saasay tahayna nimcaa la siinayay, dushooda daruura oo la ka ilaalinaya qoraxdii wixii la mid ah, samada cunto uga imaanayso, manna wasalwa la yidhahdana way cunayeen. Tiiba marka laga hadlaya. Marka wadallalnaa, waxaanu ku haraynay, calaykum dushiina waxaan ku harayno har uga dhignay, alghamaama, daruuro oo qoraxda ina ka ilaalinaya. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, calaykum dushiina waxaan ku soo dejinnay, almanna wasalwa. Waa laba nooc weeyaan. Manna waa xalwadii wax lamida weeyaan, salwana waxa la waa hilib shilan weeyaan, hilib iyo macmacaan wey. Marka hilib iyo macmacaan ayaanu soo dejinnay Allah subxana wataala. Marka culamadu ka hadlayaan, Cabdillahi bin Cabaas oo kale wuxuu leeyahay kaana almanugu wuxuu ahaa yanzilu calayhim cala alashjaari, cirku ka imaan jirayoo dhirta dushooda ku soo degi jiray. Fayaqduuna ilayhi, waa u kallihi jireen, faya'kuluuna minhu maa shaau, waxay doonaan bay ka cuni jireen. Man oo Allah subxana wa taala wa anzalnaa calaykum almanna, mannahaasi wuxuu Cabdillahi bin Cabaas wuxuu leeyahay kor buu ka imaan jiray, samaduu ka imaan jiray, dhirtuu fuuli jiray habeenkii. Markuu waagu u baryay kici jireen, maalintii bay cuni jireen. Marka wasalwana waxa weeyaan waa hilib, isaguna weeyaan hilib weeyaan. Marka hilib iyo macmacaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin jiray, hilib iyo macmacaan ayaa Allah subxana wa taala siin jiray. Kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, min ayibaati wanaagyaasha, maa rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, waxyaalaha wanaagsan aan idin siina idinku irsaaqnana wax ka cuna. Alla wuxuu yihi wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Wamaa dalamuuna, annaga nama ayan dulmin, annaga nama ayan dulmin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen yadlimuuna kuwo dulmiya anfusahum naftooda. Reer Bani Israiil markay xumaantaas samaynayeen annaga nama dulmin, laakiin naftooda dulmiyeen, lianna iyaga ciqaab iyo cadaab ku galaya waxay samaynayaan, naftooda ayay dulmiyeen. Wadallalnaa, waxaanu soo ku haraynay, calaykum dushiina, alghamaama, daruuro ayaanu ku haraynay. Wa anzalnaa, waxaanu ku soo dejinay, calaykum dushiina, almanna, waa macmacaan weeyaane, iyo wasalwa, hilib baan ku soo dejinnay. Kuluu cuna min ayibaati maa rasaqnaakum, waxyaalaha wanaagsan xaggiisa wax ka cuna, kuwaasoo aynu ku irsaaqnay. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu yihi wamaa dalamuuna, annaga nama ayan dulmin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuuna kuwo dulmiya bay ahaayeen. Annaga waxba nooma geysane, xumaanta ay samaynayaan annaga waxba noo geysan mayso, iyaga unba maaratay aakhira ku galaaya, iyaga unba aakhira ku galaaya. Marka Allah subxana wa tala wuxuu amray inay cuntadaas cunaan oo Alla kaliya ku xamdiyaan. Su'aal meel kale leeyahay kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Qolihii maarata Saba ee marka laga hadlayay, cuna risqi Allah subxana wa tacala, ku shukriya Allah subxana wa tacala leeyahay. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. وإذ قلنا markaanu ku niri, weli waxaa laga hadlaya reer Bani Israa'iil ama Yuhuudi baa laga hadlaya, Allah subxaanahu wa tacaala ka sheekeynaya arrintaana. Waxay ahayd haddaynu ka hadli doonaa jihaad baa loo diray Baytalmaqdis oo niman Camaaliqa ay joogaan oo haystaan baa waxaa lagu yidhi dagaal gala oo nimanka ka qaada magaalada. Weliba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi albaabka toos uga gala idinkoo sujuudsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin dambi dhaafaya, kabacdin Allah subxaanahu wa tacala waa idin furaya meeshaan waa gelaysaan. Ereygii lagu yidhi wuxuu ahaa xita, markaa galaysaan magaalada sii galaysaan xita dhaha, idinkoo sujuudsan gala. Se waxay sameeyeen dabaday ku siqeen. Markay rabeen inay dhaqaaqaan dabaday ku fariisteen, dabadaba u galeen marka magaaladii. Tiiba Allah subxana wa tacala ka hadlaya. Waid qulnaa markaanu ku niri udkhuluu gala, dad ka madax adag oo ka mucangegsan Reer Bani Israiil ma arkaysid haddaa Qur-aanka akhrido. Reer Bani Israiil ma arkaysid dad ka yani marka laga hadlayo ahlu kitaabka, Yuhuudda iyo Nasaarada, waxaad arkaysaa reer Bani Israiil nimanka la yihahdo ama Yuhuudda la yihahdaa mucangegnimada iyo madax adeyga iyo qallafsanaanta iyo hadal soo celinta iyo edab darrada. You can imagine. Waid qulnaa, markaanu ku nidhi, udkhuluu gala, haadihi alqaryata, magaaladan gala, Bayt Almaqdis weeyaan, fakuluu ka cuna, minhaa xaggeeda, xaythu shi'tum, meeshaa doontaan ka cuna, ragadan ee waasic uga cuna. Intaasaa lagu yidhi, magaaladan gala, cuntadeeda waxa meesha doontaan ka cuna. Kabacdi waxa la wadkhulu lbaaba sujada, amar kale, wadkhuluu gagala albaaba, wadkhulu lbaaba, albaabka ka gala, wadkhuluu waxaad ka gashaan, albaaba, albaabka ka gala. Meel baa loo tilmaamay, meesha ka gala lagu yidhi. Kabacdi maxaa leeyahay? Sujadan, idinkoo sujuudsan. Markaa galaysaan idinkoo sujuudsan gala. Marka Nabiyullaahi Muusa ayaa loo amray, amarkaa la siiyey. Qur-aankan oo tilmaamaya Allah subxana wa yaa qawmi idkhuluu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu. War magaaladii yani laydinku qoray inaad gashaan gala oo dib ha u noqonin, Allah subxana wataala nebigu is leeyahay. Wadkhuluu gala albaaba, yani wadkhuluu lbaaba, albaabka ka gala baa sujadan, ay shukran lilahi calaa ma ancama bihi calaykum min alfatxi walnasri. Reer Bani Israa'iil Ilahay subxaanahu wa tacaala si kastoo wanaag uu kula dhaqmay, iyagii baa marka garan waaye, kibir iyo isla weyne iyo annabigu annaga muxuu nooga soo bixi waayey ayaa xaqi u diiday. Allah subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay idinkoo rukuucsan, idinkoo sujuudsan gala. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala hadda kelmadda akhrinayay iska leh wuxuu leeyahay markaa magaalada galaysaan sujadan waxaa laga wadaa shukran lilaahi, idinkoo Ilah u shukrinaya magaalada gala, calaa maa ancama bihi calayhim, wuxuu ku nicmeeyey awgeed inay magaaladaas ku galaan, oo min alfatxi wanasri, gargaar iyo guul la siiyey awgeed ah. Wadkhulu lbaaba sujadan, Cabdillahi bn Cabaas wuxuu ku macneeyey wadkhulu lbaaba, ka gala albaabka, sujadan ay raakican, idinkoo yani rukucan, idinkoo rukuucsan saa u gala ayaa la yidhi. Kabacdi waxa la waquuluu, waxaad tidhaahdaan xitatun, Ilaahay ou naga tir dembiga. Xitatun, Xasanulbasri iyo Qataada waxay leeyihiin waxaa laga wada uxtud canaa khataayaana, Ilaahu dembiga naga tir weeyaan. Markaa galaysaan Baytulmaqdis, markaa galaysaan idinkoo rukuuc sujuudsanna gala, waxaadna tidhaahdaan waquuluu, waxaad tidhahdaan xitatun, Ilaahay oo dembiga naga tir, nakfir lakum, waa idin dambi dhaafaynaa. Qiro kale waxay leedahay yukfar lakum, waa laydin dambi dhaafaya, waa laydin dambi dhaafaya, iyo nakfir lakum, annagaa idin dambi dhaafaynaa. Marka laba qiro weeyaan, waquuluu xitatun yukfar lakum iyo waquuluu xidatun nakfir lakum. Marka labada waxa weeyaan laba qiro weeyaan. Nakfir, waan idin dhaafaynaa dembigii, lakum idinka, nakfir, waa idin dhaafaynaa, lakum idinka, khataayaakum, dembiyaashiina. Wasanaziidu, waan u siyaadinaynaa, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana wanaag baan u siyaadinaynaa. Wasanasiidu almuxsiniin, kuwa wanaagga sameeyana waxaan u siyaadinaynaa wanaag kale, oo waa loo laalaabay, ajarkoodii baa loo laalaabaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fabadala, way bedeleen, aladiina kuwii way bedeleen, dalamuu, dulmiga sameeyey way bedeleen, qowlan, hadalkii bay bedeleen, gayra aladii, kii keyrkiis bay ku bedeleen, qiila lahum, lagu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa meeshii lagu yidhi, wuxuu leeyahay qiila libani Israa'iil udkhulu lbaaba sujadan waquluu xita. Reer Bani Israiil waxaa lagu yidhi gala Bayt Almaqdis, albaabka ka gala idinkoo sujuudsan. Fadakhaluu yazxafuuna calaa astaahim, waxay magaaladii galeen iyaga oo dabada ku soconaya. Ereygana waa bedeleen, xabatun fi shacratin bay yihahdeen. Gebigeeda waa bedeleen, luqadiiba xitadiiba waa bedeleen weyaan. Xita waxay ku bedeleen xaba bay ku bedeleen, miro, miraha la cuno weeyaan, sida shiciirtii wax la midka ah ama galladii wax la midka ah. Fabadala aladiina, kuwii way bedeleen, dalamuu, dulmiga sameeyey way bedeleen, qowlan, hadalkii bay bedeleen, gayra aladii, kii keyrkiis bay ku bedeleen, qiila lahum, lagu yiri. Wixii lagu yiri waxaan hayn bay ku bedeleen hadalkii. Xita baa la yidhi dhaha, waxaan lagu oran bay ku bedeleen. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala faanzalnaa, waanu soo dejinnay, faanzalnaa, waanu soo dejinay, waanu soo dejinnay.
Ereyga xida marka la macnaynayo, waquluu xita faqaaluu xinta. Cabdillahi Mas'uud wuxuu leeyahay waqaaluu xinta bay yidhahdeen, xabatu xamraa fiiha shaciira, xintadna waa galleyda weeyaan, saasay mataqaan leeyihin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iyagiina mataqaana u keenay ciqaab buu ku riday. Alla wuxuu leeyahay subxana wa tacaala markay saas sameeyeen, faanzalnaa waanu ku soo dejinnay cala aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ayaanu ku soo dejinnay. Maxaan ku soo dejinnay? Rijzan baan ku soo dejinnay, halaag min asamaa'i, samada xaggeeda ka yimi ayaanu ku soo dejinnay. Oo maxaa loogu soo dejiyey? Bimaa kaanuu yafsuquuna, faasiqnimada ay sameeyeen awgeed baa lagu soo dejiyey. Bimaa kaanuu waxay ahaayeen awgeed baa lagu soo dejiyey, yafsaquuna kuwa ku faasiqnimo sameeya. Marka rijzan waxaa lagu macnay, waxaa leeyahay Cabdullahi bin Cabas wuxuu leeyahay kulu shayin fi kitaabi illahi min alrijzi yacni bihi alcadaab. Cabdullahi bin Cabbaas rijz wuxuu ku macnayay cadaab. Faanzalna cala aladiina dalamuu rijzan ay cadaaban buu ku macnayay. Saas waxaa kaloo yiri laga wariyey Mujaahid raximah llahu tacaala wasudiy waxasan Albasri Qataada anahu alcadaab, in macnaheedu rijz cadaab uu yahay. Abu Caaliya raximah llahu tacala isagu wuxuu leeyahay alrijz alghadab weeyaan, carada laga wadaa. Marka haddii la fiirsho tafsiirkiisa waxa la yidhaha faanzalna waxaanu ku soo dejinnay cala aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey waxaanu ku soo dejinnay rijzan ay alghadab, caraanu ku soo dejinay. Imaamu Shacbi raximah llahu tacala isagu wuxuu ku macnayay alrijzu ima daacuun wa ima albalad, inuu daacuun yahay oo cudur daacuun loo soo riday, loo soo diray, ama qabow alla u soo diray weeyaan, saasa laga wadaa. Sidoo kale Saciid bin Jubayr wuxuu ku macnayay daacuun buu ku macnayay. Marka kuwaan haddii la raaco tafsiirkooda macnuhu wuxuu noqonayaa faanzalnaa waanu soo dejinnay cala aladiina dalamuu, kuwa dulmiga iyo gadarada sameeyey dushooda waxaanu ku soo dejinnay rijzan, daacuun baanu ku soo dejinnay, daacuun baan ku soo dejinnay. Sababta nabiga calayh salaatu wasalaam ba xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay, nabiga mar la weydiiyey daacuunka la weydiiyey, nabigu wuxuu yihi addaacuunu, daacuunku waxa weeye buu nabigu leeyahay rijzun, cadaab weeye. Allah subxaanahu wa tacala uu ku cadaabayey man kaana qablakum, ciddiina ka horreysay, cadaab lagu cadaabayey ummadiina ka horreeyey baa daacuunku ahaan jiray. Marka la rabo in qolo la cadaabo daacuun baa loo soo diri jiray. Marka kulli tafaasiirta ay ku macnayeen hadda raggaan tiriyey oo saxaaba iyo taabiciinba leh iyo taabici taabiciinba leh, aan tilmaamay Ibnu Cabaas raximah llahu tacala oo taabiciya, Mujaahid, Xasan Albasri, Qataada oo maxaa leeyahay Cabdullahi ibn Cabaas oo saxaabiya, iyo Mujaahid waa Sudiy ama Xasan Albasri iyo Qataada, raggaasuna waxa weye waa taabiciin weeyaan. Kulli waxyaalay ku macneeyeen waa isu imaanaysaa. Marka ciqaab iyo cadaab alla u soo diray. Marka Qur-aankana saan sheegay markaan bilaabayey, waxa fiican marka Qur-aanka la macnaynayo in lagu macneeyo raggii salafkaasay ku macneeyeen. Raggii salafkaa maxay ku macneeyeen? Saxaabadii nabiga, nabigay ka qaateen tafsiirka, nabigay ka qaateen, nabiga se uga qaateen bay taabiciinta u soo gudbiyeen. Marka saxaabadii iyo taabiciinta habay ku macnayaan in Qur-aanka lagu macnaya fiican, ismana khilaafaan iyagu. Hadda raggaas aan tirmiyey waa rag saxaabi iyo taabiciin isugu jira weeyaan. Mid walba wuxuu ku macneeyey macnuu ku macneeyey, laakiin macnihii meel isugu imaanaya, isma khilaafayo. Waxaa la dhahaa marka khilaafka noocan oo kale waxaa la dhahaa khilaafu tanawuc baa la yihahdaa. Macnaheedu kana wuu noqon karaa, kana wuu noqon karaa. Khilaafu tadaad lama yihahdo, khilaaf iska hor imaanayo weligaa ku arki maysid. Ragga salafka markay macneeyeen wax macneeyaan Qur-aanka aayaadka macneeyaan, khilaaf tadaada ma jiro, laakiin khilaaf waxaa arkaysaa yani tanawuc ah oo kan iyo kan iyo kan iyo kan marba kaa doonta qaadanaysaa, laakiin waa iskuda macna wixii lasu keeno. Mathalan tusaale ahaan Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu ku macneeyey cadaab, rijzan min asamaa, cadaab samada ka yimi. Mujaahid iyo Xasan Basri, Qataada wuxuu ku macneeyey cadaab iyaguna. Abu Caali wuxuu ku macneeyey qadab, caro ku macneeyey in caro tahay. Imaamu Shacbi iyo Saciid bin Jubayr waxay ku macneeyeen daacun inuu yahay. Kulli da waa ciqaab iyo cadaab way isu imaanaya, kulligood waa ciqaab iyo cadaab way isu imaanaya weeyaan. Waid qulnaa markaanu kuni udkhuluu gala haadihi lqaryata, magaaladan gala, oo fakuluu cuna minha xaggeeda ka cuna, xaytu shi'tum meesha doontaan, raqadan si waasaca uga cuna, oo wadkhuluu gala albaaba baabka gala, wadkhuluu baaba albaabka ga gala, sujadan idinkoo sujuudsan, waquluu waxaad tirahdaan xitatun, ilahu naga hoobi weeyaa dembiga, dembiga ilahu naga hoobi, naqfir waan dhaafaynaa anagu lakum idinka, ama yuqfar waa loo dhaafayaa lakum idinka khataayaakum dembiyaashiina, wasanasiidu waan siyaadinayna almuxsiniina dadka wanaagsanna u siyaadinayna wanaagooda. Fabadala aladiina kuwii way bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal bay ku bedeleen kayra aladii kii qayrkiisa Qiila lahum lagu yidhi, faanzalnaa waanu soo dejinnay, cala aladiina dalamuu kuwa dulmiga sameeyey baan kusoo dejinay, rijsan baan kusoo dejinay, cadaab ama ciqaab min asamaa samada xaggeeda ka yimi, bima kaanuu yafsuquuna faasiqnimada sameeyeen awgeed ayaa lagu ciqaabay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.